7 cisho ka soo wareegtay maalintan Gooja Caddayse soo taagay, iyadoo halkaa meydkee dhaawacu daadsan yahay oo ay ka carareen dhallinyaradeenii raamaha lahaydna ay hor yaacayaan. Waxaan ku faraxsanahay oo Ilaahay ugu mahadnaqaya ballantii xabaasha dusheeda aynu ka qaadnay. Saddex kelmadood baan ka xusayaa. Kelmaddii Aadan weliba eedoo wuxuu yidhi xaggaa haddaynu u jeedinno qoryahaynu haysanno waa baacsanaynaa, waa yaacayaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa qofkii ugu dambeeyo ay inaga dilaan inuu noqdo. Ilaahayna sidii buu ka dhigay. Kelmadina waa kelmaddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, khayr Allah siiyo, uu yidhi Allah xafidee buugga waxaynu ku soo bandhigaynaa ee Gooja Caddaynu ku soo bandhigaynaa. Kelmaddaydina waxay ahayd qasdigaygu waa inaan dhowaan qoomam kuu rogo. Afar kelmadood oo ay markaa murugadii iga keentay bay ahayd. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa xafladda bandhigga buugga Jaamac Kadiye Cilmi, Ilaahay ha u naxariistee, oo sannad ka hor maanta maalinteedii lagu dilay magaalada Laascaanood oo ay ku dileen arxanlaawayaashii sida cashwaa'iga ah ama indhala'aanta ah madaafiicda ugu duqaynaya magaalada Laascaanood. Saddex kelmadood oo kookooban baan odhan doonaa insha Allah. Hoolkan sidii hore loogu sheegay waxaa ku xafladayn jirtay SNM oo ku qaban jiray wixii ay ku sheegi jireen maalinta qarannimadooda. Subaxdii labaadna adduunku waa subaxyo badan yahay, waxaa 25-kii Ogos rag badan oo qalasyaabaa fadhiya ama saraakiishii ciidamada oo halkan siday ahayd subaxdaana garanaya, iyadoo meydkiiyo dhaawaca lagaga cararay daadsan yihiin. Halkan aannu isugu nimi iyadoo si kale u eg. Subaxdaana waan joognay, saakana waxaynu joognaa innagoo ku xusaynaa abwaankeenii Jaamac Kadiye Cilmi, Ilaahay ha u naxariistay baynu joognaa, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Jaamac Kadiye Cilmi wuxuu ahaa maktabad gubatay oo ka gubatay Soomaali. Ma aha qof dhintay, ma aha, waa kayd iyo maktabad Soomaaliyeed. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inay duuban yihiin wax badan oo ka mida sugaantiisii, inay qoran tahay oo buuggiisii maanta aynu hayno oo Ilaahay khayr ha siiye Cabdirasaaq Caddaysay iyo dhallinyaro kale ay u gurmadeen. Cabdirasaaq Hormuud uu ahaa abwaanku intuu noolaana buuggiisii la qoray. Abwaan Jaamac Kadiye wuxuu ahaa reer SSC markaynu nahay tiirka halganka iyo inaynu Soomaali ahaano aan laynaga jarin ilaa 1993 ama 93-kii isagaa soo bilaabay tiirka halgankeenna ayuu ahaa, xusuus gaara ayuu leeyahay. Jaamac Kadiye Cilmi wuxuu ahaa nin sheekh ah oo aad garanaysaan sida uu diinta uga gabyayey. Hadda aad dhegaysanayseen gabayga tawxiidka ah, mar walbana ummadda uu ku jihaynayey inay Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan, iyagoo weliba u badhax yeelaya, u badhax tiraya cibaadada oo aan cid kale waxba la wadaajinaynin. Jaamac Kadiye shakhsiyaddiisii haddaan tilmaamo, wuxuu ahaa nin Soomaali ah. Sida buugga ereyga loo xushay Soomaali baan ahay. Markii dowladdii Soomaaliya dhacday si gaara ayay isaga saamayn ugu lahayd. Gabay baa ku jira buugga aad qof walboo akhriya saamayn gaara ku yeelanaya. Buug gabaygaas wuxuu leeyahay: daaqad baan ka liishaamay, diirad baan ka liishaamayaa daaqad gooniya, waxaan cidi dareemaynin baa dilay naftaydii, dowladnimadii baan raadiyaa daabadda ahayd, xaqiyoo dalluun lagu ridaan weli dulmeeraa, dadkii baan u boholyoobayaa daacadda ahaa. Gabaygaa markaad dhegaysato waxaa kuu soo baxaya yacni Soomaaliya meeshay joogtay iyo meeshay tagtay, sida uu uga murugaysan yahay iyo qiimaha ay Soomaalinimada iyo dowladnimadu ugu fadhiday ayaa kuu soo baxaysa. Jaamac Kadiye, Allaha u naxariisto, wuxuu dhashay 1950-aadkii, wuxuu ku dhashay waqooyigan ee gobolka Sool. Hooyadii, aabbihii waxaa la odhan jiray Kadiye Cilmi, waad garanaysaan. Hooyadii waxaa la odhan jiray Caasha Xuseen Warfaah, Caashe Farow, eeddaday bay ahayd. Aabbahayna waa Cabdi Xuseen Warfaah. Ayeydii aabbe oo isaga korisay, Khadiija Aw Xuseen Muuse, iyana waxay ahayd reer SSC. Isagoo 2 jir, 3 jir meelahaasaan filayaabaa hooyadii dhimatay, uurkii labaad bay ku dhimatay. Ayeydii baa soo xambaaratoo soo qaaday. Reerka iyagu markaa wax guri leh, aabbahayna guri ma lahayn, cid kale oo carruur liina ma jirin. Markii la keenay ayeyday baa korisay. Aabbahay mar dambuu guursaday. Waxaa halkaa fadhida oo joogta xafladda oo aan jeclahay qofkii doonaya inuu taariikhda wax ka sii qoro uu la kulmo. Qasigaygu waa inaan dhowaan qoomam ku rogo.
10 cashaa ka soo wareegtay maalintan Gooja Caddayse soo taagay, iyadoo halkaa meydkee dhaawacu daadsan yahay oo ay ka carareen dhallinyaradeenii raamaha lahaydna ay hor yaacayaan. 10 cashaa ka soo wareegtay, Ilaahay baa noogu mahadnaqaya. 7 cisho, 7 cisho, 7 cisho. 16-kiibuu isagu dhintay, 25-kiina waxay markaynu Gooja Cadde se soo taagnay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Jaamac Kediye waxaan ku soo koobayaa buuggiisa ayaa lagaga bogan doonaa taariikhdiisii.